لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo socday muddo 2 maalmood ah kana qabsoomay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Tartankan oo ay ka qayb qaadanayeen arday aada u daayar oo isugu jira wiilal iyo gabdho kana kala yimid gobolada kala duwan ee dalka ayaa lagu tartamay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo ujeedadu ahayd dhiirigelinta barashada iyo ku dhaqanka kitaabka Alleh. Ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dacwadda iyo horumarinta tacliinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Ibraahim Yaasiin Cabdiraxmaan, isagoona bogaadiyey ardayda ka qayb gashay tartankan iyo waalidiintooda garab istaagay.
Runtii waxaa maanta inoo soo gebagaboobay maanta oo Khamiisa tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee madaxweynuhu markaa bisha Ramadaan sanad walba uu qaban jiray, kaasoo inooga soo bilaabay markii hore gobolada dalka, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Togdheer, Saaxil, Awdal, oo ugu dambeysay markaa gobolka Maroodi Jeex, magaaladan Hargeysa. Tartanada markii lasoo qabtay, gobollada laga soo qabtay, gobol walba waxaa ka soo baxay arday xul ah oo habliyo inamaba ah. Ardaydii ayaa halkan isugu timi oo shalay iyo maanta tartanka Qur-aanka iyaguna markaa lasii kala saarayey, kaasoo ay ka soo baxayaan saddex hablood iyo saddex inan, kaasoo tiradiisu ahayd gobollada iyo marka laysu geeyo tirada gobollada oo dhan tartanka halkan loogu qabtay habliyo inamaba ay ahaayeen markaa 35 arday ay ahaayeen. 35-kii arday ayaa maantana waxa weeyaan lix arday inooga soo baxeen, saddex markaa hablaa iyo saddex inama ah. Dhammaantood ardayda waxaynu leenahay markaa hambaliyo dhammaantood guud ahaanba arday kastoo tartanka ka qayb gashay.
Gabagabadii waxaa tartanka si rasmi ah usoo xidhay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, Jamaal Jaamac Xaamud, isagoona hambalyo u diray ardaydii ka qayb qaadatay tartankan. Waxaanu sidoo kale tilmaamay in dowladda ay ka go-an tahay dhiirigelinta tartamada noocan oo kale ah ee xoojinaya ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo midnimada bulshada.
Waa maalin weyn, kitaabkii Qur-aankaa baynu weyneyneynaa, waa lagu tartamayaa. Sidaa uu sheegay Sheekh Yaasiin, dee gobolladoo dhan baa laga soo xulay. Xulkii baa halka yimi, 14 hablood iyo 21 wiil. Waa tartankii uu qaban jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Ramadaanta. Berigii hore wiilasha wiilo keliya ahaayeen. Intii madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, uu yimi ayuu ku daray hablahana oo yidhi hablihiina waa in lagu daraa. Ilahay waxaan ka rajeyneynaa lixdaa soo baxay ee tartamaya in Ilaahay u fududeeyo halgankaa dheer ay soo mareen, magaalo gobolladii ay ka yimaadeen. Waxaan rajeynaynaa in Ilahay u fududeeyo. Ninka kulley halka yimi waa guuleystay, kuwii hore oo tartamayna waa guuleysteen, kuwana mar hadday dee xul yihiin oo gobolladii kasoo wada baxeen iyana waa guul. Saasaan ugu soo xidhaynaa insha Allah. Allaha barakeeyo. Waxaa inoo xigta uun jaasadii oo madaxweynuhu uu bixin doono insha Allah beri oo Khamiisa, haddii Ilaahay idhaahdo.